Wanaagsan, kusoo dhawaada Universal TV iyo barnaamij gaar ah. Maanta waxaan wareysanaynaa Professor Cabdalla Mansuur oo ah khabiir ama xeeldheere cilmi afeed ka Soomaaliga, af Soomaaliga iyo afafka kale oo bahwadaaga la ah af Soomaaliga, sida Kushitiga oo kaleenta ah. Sidoo kalena wuxuu ahay bara sare Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Roma. Soo dhawo, professor.
Waa dhowahay, mahadsanid Cali, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan gaarka ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiino heerka oo hadda maraayo markii la qoray kabacdi farta Soomaaliga iyo heerka hadda uu marayo Soomaaliga wixii ka dambeeyey, kolley 50 sana kasoo wareegatay, faa'iidada ay dhashay markii farta la qoray iyo sida Soomaaliga u baahay oo dadka u gaaray, af Soomaaliga aan ka wadaa.
Bismillaah. Waa run, maaragtay, waa mowduuc dhowr jeer aan ka hadlay, laakiin si kooban haddaan uga hadlo, markii af Soomaaliga la qoray, yani isbedel weyn ayaa waxaa ku dhacay isla afka Soomaaliyeed ayaa isbedel weyn ku dhacay, oo wuxuu ahaa af oo lagu hadlo keliya oo af miyi uu ahaa. Markii dambena waxaa markii la qoray wuxuu noqday af miyi iyo magaalo
labadaba laga isticmaalo.
Laga isticmaali karo, oo waxaa loo yeelay erey bixinaad loo yeelay oo af lagu gudbin karo, maaragtay, fikrado iyo culuun oo aan horey, maaragtay, af Soomaaliga lagu gudbin jirin ayuu yeeshay. Marka waa dhinacaas af Soomaaliga aada iyo aada uga horumaray, adeegsigiisina dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Soomaalida meel kastoo ay joogto, maaragtay, afka ay maaragtay isugu gudbiyaan qoraal ahaan ayuu ahaa. Haddii kale waxaa dhici kartay qolo walba in afkii shisheeye uu yaqaano, maaragtay, inuu u gudbiyo, haddana laisma afgaran lahayn.
Inuu isticmaalo.
Marka aada iyo aada, maaragtay, heer fiicana laga gaaray, walow burbur uu dhacay oo sida burburkii meel walba uu u saameeyey ayaa haddana af Soomaaliga u saameeyey burburkaas. Laakiin Ilaaha mahadle, hadda maaragtay waxaa muuqata baraarugaa jira oo Soomaaligii haa aada loo xiiseynayo, la daneynayo 10kan sano dambe.
ku saabsan afka.
Marka didiilo fiican ayuu leeyahay, yani meel fiican ayuu marayaa. Dadkii awal aanan qiimeyn jirin hadda dad badanaa qiimeeya, walow ay iska jiraan weli dad aanan fahamsaneyn, laakiin afkii hadda in la qiimeynayo oo qofka heybtiisi ay tahay, maxaan ku yiraahdaa, afkiisi hooyo, maaragtay, ayaa la arkay. Marka Soomaaliga dad badanaa wax ka qoro, oo hadda waxaaba badanaa aragnaa, awal sheekooyin waa lagu qori jiray sideetameeyadii, sagaashameeyadii. Hadda laakiin culuunta oo nooc walba ah ayaad arkeysaa kuu soo gudbinaya, siyaasad ha ahaato, culuunta kale ha ahaato, maaragtay, ayaa lagu gudbiyaa. Taasna maaragtay waa tallaabo aada iyo aada u fiican oo af Soomaaliga inuu horumaray, dadkiina ka faa'iideysteen, bulshadana ka faa'iideystay Ayaa taa muujinaysa.
ayaa caddeynaysaa. Professor, waxaa jiro markii Soomaaliga far Soomaaliga la qoray kabacdi waxaa loo sameeyey standard. Standardgaas waxaa dad waxay leeyihiin oo gobollada qaarkood kaliyuu metelay. Ma kula tahay in lasii ballaaray inay ahayd oo lagu soo daro lahjado kaleento oo aan ahayn gobollada qaarkood af Soomaaliga oo standardka loo yaqaano?
Waa su-aal fiican, Caliyow. Horta midoo ma jirin mid lagu heshiiyey oo ama dowlad ay go-aamisay ay tiraaha gobolkaas afkiisa hala qoro, ma jirto fikraddaas.
Maba jirin.
Intaan anigu aan noolaa, marka inta aan soo arkay, yani haddaan leeyahay, maxaan ku yiraahdaa, af Soomaaliga lahjaduu leeyahay, lahjada maxaa tiri ayaa standard noqotay. Iyadana waa kala baxsan tahay oo lahjada maxaa tiri aaday u badan tahay, laakiin waxa u badan wixii maaragtay gobolada Mudug ilaa waqooyigaas ayaa u badan. Maxaa yeelay dowladda marna kuma dhawaaqin, ma dhihin ha la qoro Soomaali ha la qoraa la yidhi mooye, lahjada ha la qoro Dadkaasaa u badnaa.
Lahjadaas. Lahjadaas ha la qoro lama dhihin.
Kow, raadiga kasoo hadla kontomeeyadii, iyadoo aan far iyo waxba la qorin, aan xornimo xataa aana jirin.
Ayaa maaragtay raadiyaha Hargeysa.
Way dhaqan galeen.
Raadiyaha Hargeysa, raadiyaha BBC Ga Muqdisho, maaragtay, 40-meeyadii ilaa 50-meeyadii kaas afkaasaa lagu soo deyn jiray, lahjadka laguma soo deyn jirin.
Muqdisho.
Tan labaad, markii afka la qorayna, dadka bugaagta qorayay ama maaragtay suugaanta soo jeedinaya ama wax danaynaya waxay ahaayeen kuwaasay ahaayeen. Markii ay waxaas ay sameeyeen, dadweynihii aad maaragtay ayuu u saameeyey qoraalkii nimankaas. Nin walba marka wuxuu isku dayay inuu ku daydo. Laakiin haddii adi lahjadaada aada ku qortid, haddii aniga aan ku qoro lahjada Tuni ama Jiido aan ku qoro, Jiidaa fahmaysa, laakiin Soomaali dhanaad rabtaa inaad fahamto.
Inaa gaarsiid, sax.
Kaasaa Soomaali dhan fahmaysay, xataa haddaynu ku hadlayno waa fahmayaan. Marka standard waxa lagu jeedaba waa sidaas waaye, si keligiisi ayuu dhaqan galay.
Aad iyo aad. Waa dhaqan galay, waa shaacay, waa dhaqan galay.
Waa dhaqan galay oo qalinkaasaana maaragtay ku dhaqan galay.
Sorry.
Nimankaasaa nooga maaragtay dadaal badiyey xagga adeegsiga, iyagoo adeegsanaya qalinka. Marka qalinkaa ka dhigin mooye, kama dhigin qabiil walaa dowlad walaa siyaasad kama dhigin.
Qofna kama dhigin.
Marka waa in la raaco nidaamkan. Waa nidaam oo horeyba maaragtay ay u dhacay Talyaaniga saas oo kale ahayd. Qola ayaa qortay wax fiican, waa la wada raacay, saasaa la qaatay. Ee ma aha lahjada maaragtay la takooray ama waxaas ma jiraan.
Ma ahan, haa. Waxaa jiro, haddii tusaalahan usoo qaato, ereyo ku jiro Banaadiriga iyo Maayga aan laga helayn lahjadaha kaleento oo hadda dhaqan kale standard ka noqday, sidii aysan oo kale, wiilka abtigu u tahay. Dhinacaas waxaa la dhahaa abti iyo abtile. Kaasoo kale ma ahayn oo in la qaato?
Waa la qaatay, qaamuuska waa ku jira.
Qaamuuska waa ku jira.
Waa ku darnay, aysanaa ku jira, waxaa ku jira walax.
Walax.
Maxaa tiriga oo goboladaas ma qabaan walax. Waxaa ku jira bed, bedka gurigay ruunkay bedshe inka bah meesha la leeyahay, yani waxa waye ereyadii waay.
Sax waay. Ereyada ka baxaa. Bedka, haa.
Marka waa la qaadanaya.
Badqab meesha ka imaada, okay.
Lahjadaha micnaheeda ma aha in la tuuraayo lahjadaha kale, ee waxa waaye waxay kamilayaan, buuxinayaan afkan lahjadan la qoray ay buuxinayaan.
Tan kaloo jirto.
Waaba loo baahan yahay in la qoro. Taas Maya, lama dhihi karo.
Oo lagu daro, lagu daro. Haddii mar qaamuuska lagu daro wax fiican waay.
Waa ku jira, ku darnay qaamuuska.
Okay, waxaan soo noqonaynaa dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegaa in ay luqadda Soomaaliga tahay laba lahjadood oo kala ah Maay iyo Maxaa Tiri. Adiga saa mar hore u sheegto, waxaa qabtaa Maayga inay tahay lahjad ka mid ah af Soomaaliga. Waxaa jiro dad dhaho af Maay macnaha luqad gooni u istaagsan waaye. Maxaa leedahay taas?
Taas dhowr jeeraan sheegay, waan ku celinayaa. Yacni af Soomaaliga kuma jiro waxa la yiraahdo dialect, erey ah male. Lahjad Carabi waaye. Markii dambena waxaa lasoo saaray af guri aa la yidhi.
Sax.
Af guri baa la yidhi.
Wax kastoo lagu hadlo waaye.
Lahjad ma afkii waa ku jiraa.
Sax waay, haa.
Marka af lan ka saynay.
Sax.
Waxaan leeyahay af wuxuu ku hadlayaa reer Beledweyne, af maaragtay wuxuu ku hadlaya qabiil hebel, af Abgaaluu ku hadlaya, af Jiiduu ku hadlaya, af Xamaruu ku hadlaya, af aan la iska yidhaahda, laakiin lahjad maba qabano.
Xamar.
Marka sidaa daraaddeed ayaa lahjadihii oo dhan iyo afkii oo guudba afa la iska yidhaahda. Taas aqoon daradii waxa waaye noo geysa. Tan arrinta dastuurka waa mid maaragtay oo si u khaldan haddii aan fiirino dhinaca linguistic, haddaan ka fiirino, sababtoo ah haddii la yidhi afka rasmiga ah ee qaranka waa af Soomaali, haddii la yidhi, haddana la yidhi maay iyo maxaa tiri, maay iyo maxaa tiri, laba miday noqonaysaa. In loola jeeday af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay maay iyo maxaa tiri, laba lahjadood. Haddii aan nidhaahno maay af waaye, soo maxaa tirin af waaye, haddaan nidhaahno, suurtagal ma aha hal af inuu ka koobnaado laba af. Midaa noqonayo Soomaali, labadoodii midaa noqonayo Soomaali, kan kale Soomaali ma noqonayo. Marka maadaama labadoodiiba Soomaali ay yihiin, marka looma baahneen in la yidhaahdo maaragtay la kala saaro.
In la kala saaro.
Laba af ma aha.
Ee waa laba lahjadood.
Waa laba lahjadood.
Laba lahjadood markii laga dhigay waa labada lahjadood ugu waaweyn waaye.
Ugu waaweyn.
Waxaa jira lahja haddii la yiraahdo waa ilaa sideed ay gaaraya, ka badan ay gaarayaan, laakiin kuwa ugu waaweyn waaye, in la ixtiraamo waa sax.
Marka lahjo kalaa jiro. Waa muhiim. Waa fahan, waa mahadsan tahay, professor.
Adaa mudan.
Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ma looga hadlaa luqado kaleenta aan ahayn, haddii lahjadaha laga soo tago, aan af Soomaali ahayn?
Ha, waa looga hadlaa, waa aad iyo aad meel kooban waaye. Mithaal Baraawa waxaa looga hadlaa Chimini Baraawa la yiraahdaa, Mushunguli oo Sawaaxili ah, Baraawana waa isagana Sawaaxili uu xisaabsan yahay, asagana Jilib iyo maaragtay meel tuulo u dhow meeshaasaa looga hadlaa. Jasiirad ku taalo Kismaayo iyagana waxaa looga hadlaya af Abajunia looga hadlaya.
Kibajuni.
Kuwan waa saddex af oo afafkan Bantuuga ama Sawaaxili ayay la halmaalaan, Soomaali shaqo kuma leh, laakiin inta kale waa af Soomaali lahjadahooda.
Jiidada hataa ma ku jirtaa
Jiidada af Soomaali ay ka mid tahay, walow ay tahay lahjada ugu fog ay tahay, meel kale lama saari karo, ma af Soomaaliga ay ka mid tahay. Lahjado waa jiraan. Italia Napoli waxaa looga hadlaya lahjad aan Talyaaniga dhan aana fahmaynin, waana lahjad oo Talyaani waaye, maaha cid kale.
Talyaani. Ha, laakiin qofka Soomaaliga hadduu fahmi waayo luqad kale uma noqonayso.
May, uma noqonaysa. Waa nin dee laba waaye, ma isha waxaad ka fiirinaysaa caamada mise Ama linguistic haddaan fiirinayna af waay.
Tan linguistic ah.
Haddii aad ka fiirinaysid xagga dadweynaha oo maaragtay wixii ay arkayaan uun maaragtay fiirinayaan, af kale u noqonaya. Laakiin annaga waxaan fiirinaa cilmi ahaan afkaas dhismihiisa, sida Soomaaliga u dhisan
Okay, isku mid waay ha.
yahay.
Baryahan waxaa soo baxayo social media ku arkeynaa Oromada iyo qola la dhahay Rindiile iyo af Soomaaliga xiriir muxuu la leeyahay luqadaha kaleeto oo Kushitiga sida Oromada oo kale iyo Rindiilaha?
Ha, af Soomaaliga maxaan ku yiraahdaa, xiriir weyn uu la leeyahay. Sida laga warqabo afafka adduunka waxaa loo kooxeeyaa sida isaga dhadhow yihiin ayaa maaragtay reere ahaan loo kooxeeya. Marka Soomaaliga wuxuu ku tirsan yahay bahda Kushiitika ku tirsan yahay. Ma aha gaalnimo iyo diin naceeb ma ahe, waa waxa xaqiiqada waaye, ma garatay? Taasna afkan afafkaas Kushiitikadana waa la yaqaanaa, waa Oromo, Sidamo, Cafar, Rendile, Boni, Baiso, yani Burji, aaday u fara badan yihiin. Adugu afartameeye ahayn, hadda 19-aa ka nool oo Geeska Afrika looga hadlo. Maxaa kooxdan ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya xiriir afeed. Ma aha ereygan oo ereygan u egyahay keliya ma aha. Qolada linguistica ama cilmi afeed yahanada waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay wax lagu cabiro afaf sida isaga dhow yihiin, wax lagu cabiraa jirta, halbeeg. Halbeegaas marka waa wax cilmiyeysan ee lama fiiriyo keliya ereygan laga helaa Ingiriis, Soomaalina waa laga helaa, maaha. Halbeegaa jira oo go-an. Shay walba, cilmi walba wuxuu leeyahay wax lagu cabiro. Halbeegaasna marka waxa waaye afka inay xiriir leeyihiin waxyaabaha aasaasiga ereyada u ah Soomaaliga ama afafka u ah ayay isaga eg yihiin. Markii la fiiriya af Carbeedka oo ilma adeer nahay kor haddii la fiiriyo kuwana ah, maxaa ka mid ah? Waa tirada kow, laba, saddex, waa maaragtay magacyaalada aniga, adiga, waa jismiga maaragtay Xubnaha jirka sida madaxa, eel iyo gacan iyo waxaas.
Xubnaha jirka.
Markii la fiiriya 80% oo kale ay isaga dhow yihiin. Laakiin kuwan haddii loo barbar dhiga Carabi, haddii loo barbar dhiga, celceliska waa yaraanaya. Kulama uu yaraado kulama waa kaa fogaanaya, ma garatay? Marka sidaa daraaddeed
Ayagaa noogu dhow Carabta.
Ayaa noogu dhow nimankan af ahaan, nimankaana noogu dhow aada iyo aad Oromada iyo waxa iyo nimankaan soo sheegnay.
Af Carabiga. Carabiga. Kuwa kaleeto. Okay.
Afka Oromada iyo Rindiilaha kee Soomaaliga u dhow?
Ha, Soomaali waxaa u dhow Rindiilaha u dhow. Sideedaba horta Kushiitikada nafteeda waa kala fofog tahay, afar kooxood oo kala waay. Qolada East ama bari ayaa Soomaaliga ka mid ah, kuwaasoo Oromada iyo Sidaama, Cafar iyo waxaas ah. Marka haddii haddana hoos lasii abla ableeyo, Soomaalida waxay af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay koox lagu magacaabo Somaloid, qolada linguistiga ay yidhahdo Somaloid, yacni Soomaali ee aada ugu dhow. Marka kuwaasna waxaa ka mid ah Rendile, Awera oo looga hadlo waqooyiga Kenya, iyo Baiso oo ah qole oo maaragtay degan jasiirad ku dhex taalla harada Baya ee Etoobiya dhinaceeda koonfureed, bartamaha meelahaas oo kale. Nimankaas afafka ay ku hadlaan aad ayuu maaragtay af Soomaaliga ugu dhow yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno, yacni khaasatan saddexdaas af iyo Soomaaligan isu barbar dhigno, mithaal ereyo waxaa jira Soomaaliga meesha mugdi aan leenahay, Rindiile waxay leeyihiin mugdi. Aweera qolada la yiraahdo ayadana waxay yidhaahdaan mugdi. Baiso waxay yidhaahdaan mugdi. Soomaali ereyga c wax la siinaayo, Rindiile c bay leeyihiin, Aweera c, Baiso sis. Soomaaliga marti meesha uu ka yahay, Rindiile marti, Aweera marti, Baiso marti lamid waaye. Soomaaliga meesha leeyahay hel waa helay, Rindiile hel, Aweera hel, Baiso sidaa oo kale maxaan ku yiraahdaa waa hel. Soomaaliga meesha kaadi ay tahay, Rindiile wax yara bedel may arkaysa, kaati ay leeyihiin, Aweera kaade, Baiso kaad. Soomaaliga meesha tus lagu leeyahay, Rindiile waa tus, Aweera tusi, Baiso tus. Tan marka waa in yaroo kooban waaye, laakiin waa kumanaal ereya sidaas ay u wadaagaan. Haddaan soo qaadno maaragtay xagga aan ka soo qaadno saddexdan af iyo maxaan ku yidhaahdaa, haddii saddexdan af degaan ahaan looga hadli lahaa Soomaaliya, waxaa la dhihi lahaa lahjado Soomaaliyeed.
Sida mayga oo kale iyo lahjadaha kale marka
Haa, sida mayga iyo kuwa iyo maaragtay iyo maxaan ku yidhaahdaa wixii lamid ah. Laakiin maadaama dalka Soomaali gudihiisa aan looga hadlayn, banaankaas looga hadlayo, man ka dhigan karno lahjadeeni, afafkoodi waa u dhowreynaa, sidaasay yihiin. Waxaa kaloo la yaab leh, ereyo keliya ma ahe, xataa weerta siday u dhisan tahay ama syntaxka waxa la yidhaahdo, Hab dhismeedka weerta ayaa aad haddana ay isaga dhow yihiin.
qaab dhismeedka.
Fiiri, waxaa isu dhow weli xataa lahjadaha Soomaaliya ayaga waxaa isu dhow qaarkood. Randiilaha iyo maxaatiriga ayaa aada isaga dhow yihiin xagga xacda iyo khacda iyo cacda guturalkan ay leeyihiin. Tusaale waxaa la leeyahay Randiilaha wuxuu leeyahay usuu waxoo soo sida. Maxaa tiri Soomaaligana wuxuu yahay isaga waxbuu soo sidaa. Ma kala dejisanaa in yar mooye. Qolada Aweera la yiraahdo iyo lahjada May ayagana aad ay isaga dhow yihiin. Aweera waxay yidhaahdaan habah habah, Maygana waxaa la yiraahdaa habah, oo af Sooma maxaa tirigan uu noqonayo soo bax. Iyo lahjadaha Digilna ayagana aaday meelay isaga shabahaan. Balse waxay leeyihiin hikki es hitti ayo, oo maxaa tiri ahaan haddaan u tarjumno waxaa waaye kani waa caws. Dabare oo lahjadaha Digil ka mid ah waa la mid, wuxuu leeyahay hikkay iso hitay ayowo, oo ah kani waa caws, tani waa hooyo. Marka sidaasaa maaragtay ay Ay u wadaagaan. Intaa keliya maaha. Tusaale ahaan, nimankan Randiilaha gaar ahaan qabaa'ilkooda haddii la fiiriyo, reeraha intay u kala baxaan, waxaa ka buuxa reero Soomaaliya, qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ka mid ah Rendiile waxay qabaan Subeer, Soomaalina waxay leeyihiin Maxamed Subeer, waa ogaadeen. Rendiile waxay qabaan Kombe, Daarood Kombe. Soomaali haddaan aadno, Daarood Kombe. Saale ayaa ku jira qabiilkoodii, Saale Ajuuraan Soomaalina ay leedahay. Adoola Rendiile, Adoola Garre Digil, Farre Rendiile, waxaa jira Farre Dabare Digil. Elem Haraw waxaa la mid ah Soomaali Haraw Mirifle.
Macnaha haraa way qabaan ayagana.
Ayagan Harawley qabaan, Mirifle oo Raxweyn ah. Elemo ay qabaan Rendile, Alemo Mirifle ama Mayga. Khubes xagga Soomaaligana Khubes waa Rendile.
Qubays.
Soomaaligana waxaa jira Qubeys Maha Dir. Sarre Soomaaliga wuxuu noqonayaa, maxaan ku yiraahdaa, Surre Maha Dir, Sarrena way leeyihin. Elegelle Rendiile, meesha qabiil reerkaas la yiraahdo waa Ciidagale Isaaq xagga Soomaali. Uurweyne Rendiile, reer ka mid ah Soomaaliya, waxaa Uurweyne Ciise Madoobe. Marka meesha waxaad arkaysaa inaan Ya, inaan ka maqneen, waa qabaa'il Soomaaliyeed oo meeshii maaragtay meeshaa isu tageen.
Xiriir inuu jiro.
Xataa raadadka magaca Rendiile waxaan arkaynaa qolo Roole la yidhaahdo oo Digil ka mid ah qabaa'ilkoodii. Markaa sida Soomaalida laba laba ay u qeybisa, waxay u kala baxaan Rendiile weyn iyo Rendiile yar ay u kala baxaan.
Soomaaliyaaba jiro.
Qabiil Soomaaliya oo Digil ah oo dabaraha ay qaraabo yihiin.
Digil miya?
Midda kale, goboladaas Jubbada Dhexe waxaa jira meel iyadana la yidhaahdo maaragtay Radiile la yidhaahdo. Marka xataa magacii kama maqna Soomaaliya.
Aada iskugu dhow yihiin.
Aaday isaga dhow yihiin. Marka waxyaabahan nimankan Rendiile xataa qaabkoodii, afkooda, dhaqankooda yacni iyo kii Soomaaliyeed yacni farqi weyn kama dhexeeyo. Wax badanay wadaagaan, hal shayaan wadaagin, waa diin. Marka taa waxaa loo aaneyn karaa in Soomaalinimadu ay ku dhisan tahay diinta Islaamka. Nimankan Soomaalinimo ma sheegtaan, iyadoo intaas maaragtay ay la Wadaagaan Soomaalida, Soomaalina ma sheegtaan, saddexdoodiiba ma sheegtaan.
wadaagaan.
Marka waxaan u fasirtay aniga in maaragtay waxaa ka maqan diintia ka maqan ereyga Soomaalina, yacni magacan Soomaaliga wuxuu soo shaanbaxay ee caanbaxay, waxaan idhaahnaa markii diinta Islaamka ay timid iyo abtirsiga xataa wuxuu la yimid diinta Markay timid.
Waqtigaas.
Laakiin ka hor Soomaali waa jiri jirtay, malaha magac kale lahaan jirtaa dhici karta. Marka nimankan waxaan kusoo gunaanadi karnaa waa Soomaali dhuntay oo meelahaas dhexgala. Keligoodina ma aha, xataa waxaa jira kolo la yiraahdo Gabra oo Kenya ay degaan, Isakuya. Iyagana dhaqankooda haddaa fiirisid, xoolahaasay u dhaqdaan, siday maaragtay maxaan ku irahdaa, guryahaasay u dhisaan, waxoodii iyo dhaqankooda haddaa fiirisid waa Soomaali, laakiin waa Soomaali la oromeeyey waay. Afkii waa ka lumi kuwaas, afkii waa ka lumi.
Af booran ay qaateen.
Af booranay qaateen, laakiin dhaqankii iyo shagligoodii iyo dhaqankoodii kale haddaa fiirisid waa Soomaali. Xataa Gabre ay u bixeen. Gabra waxaa lagu jeedaa yacni bidda oo kale, addoon oo kale waaye, nin la gumaysanayo gabraha. Maaragtay dad gun oo kale u ah waayo nimankaas.
Dad ay yeesooyin.
Ayay u Yihiin, ma garatay?
yeesooyin.
Marka waa jiraan Soomaali oo Gariire, xataa Etoobiya kuwa degan Gariire oo Soomaali af ahaan xiriir ay aada la leeyihiin.
Marka tan waxay linguisticada waxay yidhahdaan macro Somali ayay ku magacaabaan, Soomaali weyn ayay ka mid ahaayeen, walow juqraafi ahaan ay ka baxsan yihiin.
Okay, waa mahadsantahay, professor. Ma la dhihi karaa maadaama ay rindiilaha ay badankooda diin kale haystaan, weli diintaas ay raad ku leedahay Soomaalida qaarkooda, waaqa diinta waaqismka ay haystaan, dadkani Soomaalida waxay ka fogaadeen markii diinta Islaamka imaaday ama ay fidaysay ama ka hor?
Waa runta, sidaas waaye. Waa og tahay sidaan ka warqabtaan, yacni Soomaalida islaamka ka hor waa jiri jirtay diinta ay haysteen qabla alislaam, sida Carabtaba qabla alislaam ay haysteen asnaam iyo waxaa. Soomaalida waxay haysteen diin ah oo Ilaaha ay u yaqaaneen waaq. Nimanka Rindiilena waax bay dhahaan, waaqii waaye. Markii Soomaalida, Soomaali weynta, macro Soomaali oo islaamka aan wada islaamin, yacni waa isla haysteen diintaas. Midda kale, islaamka markuu uu soo gaarayay Soomaaliya hal maalin ma wada islaamin. Islaamka qarnigii 10aad ama 11aad uu soo gaaray, xeebaha ayuu maaragtay ku soo fiday, ayar ayar ayaa gudaha maaragtay u soo galay. Gudaha dhanna maaragtay ma wada islaamin. Taasna waxaad ka garan karnaa abtirsimooyinka maaragtay Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa saddex lakab leh. Lakabka koowaad, 10ka hore, waxaad arkaysaa Carabi oo wuxuu kula gelaya Cali bin Abi Taalib intaas. Lakab dhexe oo 10, 11 oo fac ama generation aan dhahno oo Soomaali aanan ahayn. Taas waxay ku tusaysaa inaan weli aan islaamin markaa abtirsigaas oo ereyo maaragtay kombe iyo gowdhan iyo maaragtay Wacbuudhan iyo ereyo aan Soomaali aanan ahayn aan loo isticmaalayn ayaa la isticmaalay. Taas farta waxay ku fiiqaysaa inaan islaamka weli xoog aanu soo gaarin. Laakiin lakabka hoose oo 20, 25 ah ayaa waxaa ka buuxa magacyo islaam Carabi ayaa ka buuxa, Ismaaciil, Cali, maaragtay Soomaalina waa ku jiraa Liibaan. Laakiin 25taas, marka 25taas haddii loo xisaabo sida badanaa nimanka anthropologistiga ay sameeyaan, 25%, qofkiiba 25 sano meelahaas oo kale haddii la xisaabo, ama 20, 25, waa 500 oo sano. Marka 500 oo sanona haddaan fiirina, waxay ku abbaaran tahay waktigii Axmed Gurey Dagaalamaye markaas waaye.
uu dagaalamaya.
Marka oo ilaa gudaha islaamkii uu gaaray, ilaa qabaa'il Soomaaliyeed waa tii Axmed uu soo kaxaystay Gurey oo maaragtay dagaalgeliyey. Markii ay jabeenna haddana intooda badanna haddana hoostaan xagga koonfur ay u soo hayaameen markaas waaye. Marka nimankan waxaa laga yaabaa inuu 500 sano ka hor intaan Soomaalida dhan wada islaamin inay ka fogaadeen meeshii Deegaanadii ama markaas si fiican aan islaamka aan gaarin.
inay fogaadeen deegaanada Soomaalida.
Marka ama laga yaaba wax yar inay islaamkii ay arkeen, laakiin marka ay tageen deegaan cusub waxaa ka xoog badiyey dadka deegaanka. Nimankan Masayda ah xataa say u labisanayeen, ma aragtay, Masayda oo kale u labistaan, waxay yeelaan. Diintii haddii aanan jirin wax joogto ah ama waxa la yidhahda continuation aanan jirin oo sii waxyeelaya, waa dhumaysa, waa baaba'aysa. Laga yaaba inay islaam laakiin ma islaam yar oo muddo gaaban ay noqdeen, Soomaalinimona meeshay ka baxday.
Okay. Mahadsanid. Waxaa jira dad sheegaya in uu af Soomaaliga Oromo yahay ama ka yimidba Nebi Aadam. Oo dadaa wax ku doodaya af Soomaaliga waaba afkii Nebi Aadam ku hadlay calayhi salaam. Taas maxaa ka jira? Caddeyn ma haysin idinka linguist ahaan?
Maasha Allah. Tan hore haddii aan ka jawaabo, Soomaaliga ee Oroma kama imaan. Yacni saan hore baan u soo sheegnay, af af ka yimid oo nool ma jiro inta badan. Yacni af walba meeluu ka yimid, af ka yimidna waa dhintay. Marka af Soomaaliga ereyaa la arkay mada oo madax oo Oromo uu leeyahay. Marka kaas waxa waaye waa wax ay wadaagaan, waa sida hadda Isbaanishka, Italyaaniga, ereyo badan oo Spanish ka buuxo ama Intana waa ka buuxa.
Talyaaniga waa ka buuxa.
Taas micneheeda maaha Talyaaniga inuu Spanish ka yimid ama Spanish Talyaani ka yimid, waa wax qaraabanimo ah.
Hal meel ay ka wada yimideen marka.
Ay yimaadeen. Haddii kale tusaale kale aan soo qaadno, afafkan Semiticada la yiraahdo oo hadda kuwa ka nool ay yihiin af Carbeedka iyo afka maaragtay Hebrowga iyo afka Ethiopia gees, waa Semitic waay.
Hibrowga.
Wax badan ay wadaagaan, tirada waa isku mid ay yihiin. Hadda Hebrow hadda ma xasuusteen, laakiin tirada waxay yidhahdaan axad, Carabina axad waaxid waay. Arbac ay yidhaahdaan, Carabigana waa arbaca. Shatan shata miyaa ma ogi, waxa u eg maya 90 meesha ah, shate 90, wax adi ereyada waa isu dhadhow yihiin sida oo sida oo hadda ay u kala duwan yihiin Soomaalida ay weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oromada iyo Soomaalida.
Marka taas macnaheeda maaha in Carabiga Hebrow ka yimid ama Hebrow uu ka yimid Carabiga ka yimid, ee waxa waaye waa dad isku asal ah ee maaragtay Semitic ayaa la dhihi jiray, afkii Semiticadii hore. Sidaa oo kale Oromada wax badanaan wadaagnaa. Marka ma aha in lala boodo la yiraahdo waxaas ma ahee. Sida hore aan u sheegay, af inuu af meel kale ka yimid waxaa jira halbeegya oo aan hore usoo sheegay in kuwaas lala cuskada mooye. Ma aha inaan fiirino ereyaad hergeysaa Turkiyaad ka heli kartaa erey Soomaali u eg aad ka heli kartaa Turkiya, Soomaaliya ma dhihi kartid. Cilmi maaha kaas. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay cilmiga oo maaragtay dadka aqoontaan u lahayn cilmigaas. Taas waa tii Oromada. Tan kale oo af Soomaaliga inuu ka yimid, maxaan ku yiraahdaa,
Nebi Aadan.
Nebi Aadan uu ku hadlaayo maaragtay, markaas waa iska hadal waaye, ma aha mid cilmiyeysan, waa caatifo waaye. Sababtoo ah ma jira ila alaan af Nebi Aadan waxaa lagu sheegaa 6000 sano iyo ka badan inuu af 6000 sano nool ma jiro. Afafka waa dhashaan, waa dhintaan. Goormuu dhashaa? Afaa jira. Nebi Aadan afkuu ku hadlaayo, ilmihiisaa dhexlaayo, ilmihii waa kala guurayaan, meelay kala degayaan. Waxa waaye mid walba lahjaday noqonaysaa. Maxaa lahjad ka dhigaya? Deegaanka Ayaa isbedel ku dhacaya.
Isbedela ku dhacay.
Ninkan beeraley u noqday, kaasna xoololey u ahaa. Ereyadii xoololeyda ku badanaya, kankii beeraleyda ku badanaya. Markaas isbedel yaraa dhacaya. Markii dambe qarniyaal markay kala maqnaadaan, lahjadihii afafay noqonayaan. Odaygii waa dhintay, kiisii hore waa dhimanaya. Marka afkii muxuu dhalaya? Lahjad. Lahjadii maxay noqonaysaa? Afay noqonaysa. Afkaas haddana lahjadou sii dhalaya, lahjada uu sii dhalaya sida bini aadamka oo kale waaye. Lahjada uu sii dhalaya ee lahjadii afay noqonayaan. Qarniyaal kadib afkii protogi ahaa waa dhimanaya. Marka ma jira af oo xataa Carabta waxay tiraa af Carbeeda lagu hadlayo Nabi Aadan iyo ma jirto. Af Nabi Aadam afkuu ku hadlaayo ila alaan ma jiro. Ma ahee waxaana jirin hadda af oo maaragtay 2000 3000 sano lagu hadlayo oo hadda nool ma jiro. Midba miduu dhalaa.
Wuu isbedelaa. Gariigaba kii hore uu ka hadlaa mid cusub ay haystaan.
Keliya maaha, Greeg waaba dhow yahay. Fiiri hadda Latiinka markii la leeyahay, af Latina jiri jiray, ma jirin Spanish iyo Talyaani iyo afafka Romansiga laisla yiraahdo ma jiri jirin.
Talyaani.
Latina lagu hadlayo. Kuwan lahjaday ahayn Latiinkii. Marka kuwan xoogoobay, Latiinkiyaa baaba'ay, kuwana hadda af ay noqdeen. Marka waxaa la yidhaha afafkii Latiin waaye. Kasoo qaadna Carabiga. Carabiga waxaa maaragtay ama wuxuu ka yimid ama asal ahaan kasoo jeeda afafka Semitica la yidhaha. Afka Semiticada, Sam waa cunugii ama wiilkii, maxaan ku yidhahdo, Nuux waaye.
Nuux.
Nuux cunugiisii afku ama lahjadu ku hadlayay, ilmihiisii ayaa ka dhexlay, ilmihii waxaa sii dhexlay kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale, ilaa aakhir hadda kuwa ka nool, kuwa waaba baaba-een boqolaal. Waxa ka nool waxa waaye waa saddex hadda ugu muhiimsan: Carabiga, Hibrowga iyo maxaan ku yidhahdaa midka gees ee Etoobiya looga hadlayo ayaa Semitica ah. Marka af walbana sidaasa waa nool yahay, waana dhimanaya. Markuu dhinta lahjadaa bedelaysa, af noqonayo. Marka kaas cilmi ahaan ma jiro.
Qof la iska dhahay marka.
Waa cilmi ma aha wax cilmiyeysan. Yani waa isu ekaan karaan erey. Adi waxaan ka heli karaa anigu maaragtay Philippine Ayaan ka heli karaa erey Soomaali u eg. Taas micnaheed maa Philippine af Soomaali. Adadaa waxay ku andacoodaan ay leeyihiin af Ingiriisiga waxa ku jira maaragtay ereyo Soomaaliya ku jira, leg maaragtay, leg maaragtay leg waa Soomaali waay.
Soomaali.
Waa waxaa dhici karta laba: inay musaadafo ay tahay, coincidence, ama waxaa dhici karta inay isku asal yihiin.
Wax isku dhacay ah.
Barke kulligeen bini aadamaan nahay, meel hal meelaan ka nimid.
Meela ka imaadeen.
Sida shakligeeni isu eg yahay, nin Soomaali ayaa wuxuu ekaan karaa nin maaragtay Maraykan ah oo maaragtay oo madow oo Soomaali laga garanayna. Soomaali waa ma dhihi kartid, shakliga keliya kuma saleyn kartid, laakiin DNA naad fiirinay.
Sax.
Afkana saas oo kale, DNA keeni waxaa waaye afka siduu u dhisan yahay inaa lagu saleeyo waaye, laakiin ereyuu u eg yahay ma aha.
Ma soconayso.
Taas ma soconaysa. Mushkiladana haysata waxay tahay Soomaalideeni waxaa la rabaa aqoontan la yiraahdo cilmi afeedka ama linguisticada waa aqoon maaragtay aada u ballaaran oo leh labaatameeya maaragtay maadadood oo ay aada u kala baxaan oo lagu takhasuso, PhD lagu soo qaato. Marka wax jaamacad laga dhiga macnaheedu ma aha wax oo laiska qiyaasi kara. Nin intaas sana waxa baranaya iyo adiga oo maaragtay bes afkii aan garanaa aad tiraaha, ma garatay? Aniga kulli ma aqaan, wax yaraan ka aqaana, ma garatay? Marka qof marka aad rabtid waxaa la yiraahdaa xubnahaas oo cilmi afeedka waxaa ka mid ah etymology. Waa aqoon waaye oo gaar waaye, yacni isir ereyga isirkiisii.
Meeshuu ka soo jeeday fiirinaya.
Isirkiisii waxa waaye aqoonay u baahan tahay. Laba waaye aqoonta maxay tahay? Waxay u baahan tahay marka aad erey aad maaragtay aad leedahay meeluu ka yimid, waa inaad taqaanaa afaf kale ama lahajado kale. Ilaa waxaa loo baahan yahay waxa isku xiran waxa la yidhahdo comparative linguistics, isu barbardhig afeed, iyo midda etymologyga ayaa waxaa isku xiran. Haddaadan garanaynin isu barbardhig afeed xagga cilmiga ah, ma samayn kartid kan, ma garat? Ilan kaaga leed ujeedaayo wax kale ma arkaysa.
Meelaha ku qiyaas qaadato ma haysataa, ma haysataa.
U qiyaasa ma haysatid. Waxaa kaloo u baahan tahay taariikhaad u baahan tahay.
Sax.
Yacni ma leeyahay barke sababtoo ah laba af ereyadooda way isu ekaan karaan laba sabab daraaddeed ah ugu weyn. Kow, in isku asal yihiin, taasna waa soo sheegay waxyaabaha u ah maaragtay halbeega u ah, ama waa kala maaragtay ergadeen oo kala qaateen. Tanna kala qaadashadan ama marka aad maaragtay ka soo erganaysa meel, qolada soo ergatay tee waaye waay.
Taasa su'aal ah.
Taas waxay u baahan tahay marka labadii hadda aan sheegayo in aad isu barbar dhigto, taariikhna aad hesho oo taageeraysa fikraddaada. Tusaale ahaan, yacni muuqaalka kor haddii aan fiirino, yani waxay noola ekaan kartaa yani kan waa Soomaali ayaad leedahay muuqaalka keliya haddaa fiirinaysid, laakiin ereyga muuqaalkiisa lama fiirinayo. Ereygaas waxaa la fiirinaya gadaashiisa, meeshuu ka yimid.
Meeshuu ka yimid.
Mithaal hadda fiiri Xamar, dad badan, dad yaraa yaqaana, waxaa jirta meel la yiraahdo Forto Sheekh. Waa meesha hadda Raadiyo Muqdisho degan, Forto Sheekhaa la yiraahdo. Ayib, haddii cid la weydiiyo Forto Sheekh waa maxay, waa foortadii sheekha ayaa la leeyahay, mogtahay? Laakiin ma aha asalkii. Waxa waaye Forto Sheekh waxay ahayd xarun military waagii isticmaarka Talyaaniga. Xaruntaas waxaa deganaa ciidan Talyaani ee hogaamiyaha ama maxaa la yiraahdaa ninka sarkaalka ugu sarreeya Antonio Cecchi aa la dhihi jiray. Cecchi marka waa magaca qoyska. Forto Cecchi ayaa ah. Forto af Talyaani waxay tahay xarun military, xarunta military ee Cecchi waaye. Cecchi Soomaaliya maadaama ay garan weydeen Forto Cecchi aan micno u lahayn, maxaa u dhow?
Waxa ugu dhow ay soo qabsadeen.
Maxaa u dhow?
Sheekh.
Sheekhaa u dhow, Forto Sheekhaa la yidhi. Marka ninka aan af Talyaani aan garanaynin muxuu leeyahay? Waa xaruntii militariga ee sheekha waay.
Sheekha.
Marka kaas waay kan ku khayan.
Nin weliyaa nin weliyaa ku duugnaay.
Ha, nin weliyaa ku dugnaa.
Professor, ma jiraa dad ku xeelan baranayo cilmi afeedka ah hadda wadaan oo heer jaamacadeed ama heer akademiya ah, ma jira?
Waxaan aada iyo aada uga xumahay inay faraku-tiris ay yihiin inta cilmi afeedka baratay. Waa dhici kartaa dad badan inay jiraan, laakiin layskama warqabo. Soomaalidana waxay aada u jecel yihiin, sida mar walba aan yidhaahdo, yacni jaamacadaha waxaa ka soo baxay, maaragtay, intaasoo kun oo dhakhaatiir, kumayaal injineer, kumayaal 10,000, 20,000 dhaafaya. Maaragtay, dhinaca culuumta ama cilmiga sayniska ayaa la jecel yahay, sababtoo lacag dhaqsiya la hela. Laakiin dhinaca fanka ama arts waxa la yidhaahdo, aladab ama la yidhaahdo, lama jeclo, sababtoo ah lacag fiican ma laha. Marka sidaa daraaddeed
Jecel leh bas, waxaa jecel oo qabta leh.
Wax oo intee wax ka helaysaa?
Ma jiro.
Maaragtay, sidaa daraaddeed haddana linguisticada waa cilmi aad u adag, ma sahlan. Waa qaar waxayba yidhaahdaan sayniskan ku daraynaa, oo sida xisaabtii oo kale loo xisaabaa, loo dhisaa, waxaa la yeelaa, ma garatay? Marka waxaan rajaynayaa dadka bartay cilmi afeedka in Soomaalida, maaragtay, ay u gurmadaan oo afkan ay u hiilayaan, oo dadka aanan aqoon aan u lahayn ay iska tuuranayaan, iska leeyihiin, dadkana qaarkood ay iska qaadanayaan afkeen waa sidaas waaye, oo laga saaraa waxaan caatifana in laga saaro xaqiiqda afki, maaragtay, loo baaro.
Dhigo, ha.
Insha Allah maalin waa un la gaari doonaa.
Mahadsantahay. Intaas waxaa nooga eg barnaamijkeeni aan ku wareysanayna Professor Cabdalla Mansuur. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa mar kaleento iyo kulanti xiise dambe, insha Allah.